Gabadha wasiiradda ee Hinda Jaamac wallaahi wayna dhibtay, aad bay noo dhibtay. Weliba ina Biixow intaad wasiirka ka dhigtay weeye, maaha intii hore.
Qaar ka mid a mujaahidiintii SNM oo ku nool magaalada Burco ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Marwe Hinda Gaani iyo sidoo kale maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, oo ay sheegeen inay ku haystaan dhul ku yaala duleedka magaalada Burco oo ay leeyihiin mujaahidiintii ka soo qayb qaadatay xoreynta dalka. Waxaanay madaxweynaha Somaliland cod dheer ugu baaqeen inuu ka qabto mas-uuliyiintaasi ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ay sheegeen inay u adeegsanayaan shaar dowladeed.
Goobtan aanu taaganahay waxa weeye beertii waddada Kabaalayar ee baaqiga mujaahidiinta dalkaa iyo dadkaa dhan. Horena waannu uga hadalnay. Waxaannu u sheegaynaa khaasatan wasaaradda howlaha guud, waxaannu wasiirka u sheegaynaa mar labaad dadka inuu goobtan yimaado oo dadka nagu haysta keeno, yaanay warqada beena kula wareegin xafiisyada dawladda iyagoo xilkii ummadda haya oo ku boobaya. Waxaan kaloo u sheegayaa sharci darrada gabadha wasiiradda ee Hinda Jaamac ay nagu waddo, wallaahi wayna dhibtay, aad bay noo dhibtay, aad bay noo dhibtay inantaas. Weliba ina Biixow intaad wasiirka ka dhigtay weeye, maaha intii hore. Intii aad wasiirka ka dhigtay ee xafiisyadu u fududaadeen weeye. Haddaad Allahaaga taqaanid naga qabo, haddaad Allahaaga taqaanid adaa xilka u dhiibtaye naga qabo madaxweyne. Dhulka laga iibiyey ilma adeerayaal ee ay leedahay waa beerta halkaa naga xigta. Ciddii ka iibisay waa joogtaa, ciddii hore u lahaan jirtay waa joogtaa, Burcoo dhamme waa taqaanaa. Halkanna waxaa ay ahayd waddadii xoolu mari jireen, dadna annaga ugu horreynay, sharcina annaga u haysana. Eeyaan shaadhka dawladda laysu soo gashan. Sidaa awgeed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad intaba ka codsanaynaa wasiirka howlaha guud inuu halkan cagihiisa ku yimaado si uu xogagaal ugu noqdo waxaa jira iyo sida ay meeshan xaalkeedu yahay. Qaar baa noo yimi hadda warqada sitoo leh CID baanu nahayoo waa la noo diray. War CID da dad la dilaa loo diri jiray, goormaa dhul loo diray? Bal baratikool xumadan dawladdan laga dhigayo iyo dalkan sida loo rogayo ka war, ee dadkii xilka dhiibi, xilka loogu magacaabay ee loogu idmaday ay ugula wareegayaan. Goormaynu aragnay CID dhul loo diro, dhul loo diro? Cidda sharci darrada kula wareegaysa ha timaado halkan, halkan ha timaado.
Waxa aanu ka dacwoonaynaa maayirka ninka iminka la baxay Aadan Galaydh. Aadan Galaydh wuxuu ahaa ninkii adduunyada ugu caqliga xumaa, isagoo 100 halaad leba hal iska bixin waaye. Wuxuu nagu dilayaa oo nagu haystaa beertii mujaahidiinta baaqigii ka soo hadhay, meel ay doonayeen inuu ubadkooda ay ku noolaado oo nagu haystaa oo aannu kun jeer isaga nimi. Sidaa uu u soo sheegay mujaahidka hore, sharci baannu u haysannaa. Madaxweyne, xilkii ummadda u hayey buu nagu boobayaa ninka la idhaahdo Aadan Galaydh, waa maayirka. Isaga iyo wasiiradda xilkii la siiyey ee waddanku siiyey inay nagu boobaan oo dadkooda ku boobaan bay iyagu diyaar u yihiin. Annaguna waxaannu madaxweyne kugu soo gaadhsiinay, mar horena waa ku soo gaadhsiinay ashkatada. Waxaannu madaxweyne kaaga codsanaynaa inaad dadkaa xilka nagu boobaya aad naga qabato oo badhasaabku gobolka Togdheer uu naga qabto, wasaaradda howlaha guud noo timaaddo, madaxweynuhuna arrintaa uu u fiirsado. Madaxweyne, arrintaa u fiirso.
Hinda Jaamac iyo maayarka dee title bay haystaan, titlekana in laysku boobo ma qumana. Waannu digaynaa, waxaannu uga digaynaa oo u sheegaynaa in ayna soo farageliyaan xukuumaddu, madaxweyne, wasiirka arrimaha gudaha, howlaha guud, balasaabka, wasiiradda. Annaku titleka kuma aqoonsanin dee haddii aad meesha yar loogu timaado. Labadaba waxaanu leenahay la nabadgeliya. Haddaad la nabadgelin weydaan ama xukuumadda isugu keeni iman weydo, dee iskeen siiya.
Mushkati waxaanu ka nahay maayar wuxuu ku dambeeyey adduuni khatar Aadan Gale caynkaasuu ku dambeeyey. Beer loo loogu iibsaday iyagoo dadku le baanu dhinac deganay, deris baanu ahayn.
Iminkana halkayga dee muu iibsan oo qolada kalena kama iibin, annaguna kamaanaan iibin. Wixii baanaale buu yidhi diinaa dhinac iyagaasay iibsatay. Waa la heshiiyey, waa la wada socdaa, waraaqaha waa la wada sidaa. Annagana waxay la tahay inaan cidina waxba laga qaadi karayn. Barasaabka gobolka Togdheer arrintaa soo farageliyo, madaxweynuhu sharciga ha noogu hiiliyo.
Ama xukuumadda la eedaynaya laleeyahay buurta kala jeexan bay dhul isku haystaan ama caynkanay dhul isku haystaan, waxa annagu waanu difaacnaa, waxaana waa been. Laakiin marka iminka waxa weeye kuwii xilka hayey ee shalay qabandidana la cunaya, iminka burburane naxnaxay burburanay, halkii halka yarar taaganne kabaala yar nagu haystaan oo xoogga noo sheeganayaan iyo dumarku noo soo labisanayaan, haddaan aad naga qaban weyda Muuse, de waxaas waa dawlad xukuumaddan bay noqonaysaa. Waxa weye dhulboobo iska caddaana dee, may fahantay? Sida wax ka beddela oo ummaddan aad soo diratay isla yaaba dheh.
Awowayaasha iyo odayaashoo dhan waa ka markhaatiyaal. Waa wadday ahaan jirtay, iminkana waa dhul danguuda oo niman mujaahidiina ay leeyihiin oo loo qoray oo qoraallo fara badan ay u haystaan. Waxaa weerarro kala gaargaaroo fara badan baa lagu soo qaaday, macal dawladdanay qoraal ka haystaan. Iminka waxa weeye lacag baa loo sheeganayaa, wasiirro iyo maayiro iyo dad xoog iyo lacag haystabaa ku soo weeraray. Markii uu dalkiiba soo qallajiyey ee dantii guud soo laastay ayuu ina Muraad mujaahidiinta yar halkay carruurtii u degi lahayd weerar ku soo qaaday. Markaa dee waxay noqonaysaa in dee layska celiyo.
Cabdiraxmaan Trike, telefishinka Horyaala, magaalada Burco.